Waxaan ahaa gabadh la soo kortay hooyo aad u jecel. Aabahay wuxuu dhintay markaan dhashay. Hooyaday waxa ay guursatay adeerkay macaane oo aad u fiican. Waxaa la isoo koolkooliyey, farxad baan ku soo noolaa, cad iyo caano, gowska wax la dhigun baa igu daraa. Xagga caloosha adugu maasha Allah tabaarakallah. Kadib waxaa dhacday inaan markaan soo qaangaadhay oo noqday 15 jir, noqday 15 habeen iima dheerayn. Markaan noqday inaan reerku ii keeneen wiil xagga faamiliga ka socda oo dowlad u shaqeeya, dowladda wasiir wuxuu ahaa nin hay'ad u shaqeeya oo maaragtay wasiirka ku lacaga oo lacagta adduunka haysta la ii keenay. Ninka waa loo sheegay, waxaa lagu yiri gabadhani waa gabadh la soo kibriyey, la soco, wax kasta anaa ku ogol buu yidhi. Waxaa lagu yiri gabadhani ogow hadda nin iyo dalac dalaca iyo waxaa mataqaanin la sharfi waxaa mataqaano iska ilaali baa loo sheeg, sheekada wuu ogaa.
Haye.
Waxaan ku meherkii adduunkii bay keeneen, arooska qarnigaa la ii dhigay, waa la ii dabaaldegay, kaale iska arag, dahab baa labada faamiliba, kaale iska arag. Waxaan kuri gaariyadaa laysdaba dhigay, biib biib d d d, aqal baa laigu hooyey, guri afar qol hoo gogosha ku xidhan 5 sano xadhiga ay tahay, reerkaba ay kala xidhaan baa laigu hooyey. Waagii markuu beriyay habeenka adigu injirtii layska qabayo, alxamdulilah rabbilcaalamiino, xogaa boolis buu iska ahaa laakiin lacag buu haystay. Boolisku ma muuqda dad lacag haysato. Waxa dhacday
Maasha Allah, maasha Allah, dhaha laydinku dhufeeyey. Maasha Allah.
Haa.
Maasha Allah. U hambalyeeye, ku soco.
Maasha Allah taba subxii waxaan ku anoo yar xishoonayaan xagga jikada saa u jallaacay mise salaan baa jikada dhex kambadhowdha. Waxaas leeyahay dee meeda qoreecdii waa la diyaariyey, miis halkan lagu diyaariyey, miiska baan tegey.
Oo ma caafimaad baad wixii ku kacdayba?
Dee kolley baradadu ku aalamiiteeyey, marka dee waa iska fahno. Waxa dhacday, haa.
Ah. Igu dhufay Shakira. Ku soco.
Waxa dhacday jikada aan iska xaadiriyey. Ninka intuu ku waa loo sheegay ninkan nin ma sugtaa lagu yiri gabadhan inay ku sugto iyo nin ka dambe waxaas waxaa lagu dhahay shiidha sankeer ama nin ama naag ahaw. Anigu meeshaan iska fadhiistay, qobaysi buu ku jira adeer, cuntadaydaan gurtay, canjeeraydaan soo rogtay, koob shaahaan shubtay, anoo dhargay buu yimid oo findhicilanaya. Qalbi marka maxaa iga galay aniga nafteedaan jecel, I love myself, maxaa iga galay nin aniga, who cares nin, waa u sugayaa quraac nin aniga, maxaa iga galay, maxaa iga gadhiisha.
Ma ka ka hor quraacatayba? Acuudu billaahi min.
Cuntaydii baan cunay, anoo saas cuntayda cunay oo fadhiyo oo moobel iyo saa gacanta ugu haysto, sabab ma quraacata qalbi ha waa loo sii sheegay, kuma sugaysaa lagu yidhi. Waxaan ku idhi wuu yimiday, wuu quraacday, wixiisu iska cunay maasha Allah. Intii toddobadii cishe cidnamay arag, toddobadii cishe dee arooska anagana la koolkoolinayay, toddoba cishaan ka baxnay. Hooyadii ayaa guriga joogta oo dee faamilku waa isla degan yahay. Marka anigu laba waxaan deganahay afar qol, faamilkuna way nala joogaan. Marka gurigu waa badan yahay laakiin waa laba guri isku dhegan, cuntada hal meel baa lagu kariyaa.
Haye.
Hooyadii baa timidoo waa taqaanaa dee wiilkii baa xisa canjeeradii bay ukun intay ku dartay oy macaanaysay bay u diyaarisay halkan oo afar xabo isaga ay ukun ugu dartay u diyaarisay. Annagana waxay noo diyaarisay canjeero caadiya. Ilaahay abuuraba dalac bilaash maan cunin, dalac bilaash halkan waxbay diyaarisay. Kaale hooye gabdhaha la cun. Wuu eegayo. Hooye iska daawirtanaan wada cuninaayo. Isagoon soo bixin baan afartiiba ka laacayo, koobka shaaha iska cabay, afartii xabo waan iska cunay.
Maca quraacdood ka dhamaysaa?
Oo saan u cunaynta quraac daaro afar xabo waan u baahanay, maxaa iga galaan isaga dee? Hooyadii ani isaga waa loo sheegay gabadhan waxaa lagu yidhi lama soo barin baa lagu yidhi waxaasaa cunan iyo cunto loo xisaabiye iyo hebel
Marka adigu dhuuni baad ahayd. Shakira dhuuni samuuradda ka dhiga. Inantu inantu waa inay sugtaa intuu odaygeedu dhergayo kadib hadduu xitaa hambada maaragtay.
waa loo sheegay. Tow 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 oda oda iyo calala waxaa dhacday afartii baan isku riday. Islaantii way yaabanta afka gacan saar jaarka waxay ku tiri gabadh walaalay macaaney qarni iyo islaanta marka waa dadkii hore oo dee maaragtay 1900 yahay taabantii dhashayoo dee ninba lala hormariyay. Aniguna ninkaba anaa ka horreeya laba taako oo waxba iga gadhiishma. Isagu wuu ogyahay marka. Wuu dhegtu igu sheegay wuxuu ihi macaan anigu suqaar baan sii cunayaa ma dharagtaan kuri?
Haye.
Haa waan dhargay. Waad mahadsantahay buu igu yidhi. Saxmada anaa kaasii qaadaya ii dhiib. Hooyo waxay rabtaa buu yidhi dee inaad maaragtay sheekada dumarkii hore. Waa lagu sheegaan kuri alcumuum anigu waxaa kama helo.
Oo isagoon cuntadii cunin buu iska tegeyba.
Haa, banaan ka cunaya da cuntada igum si afar xabo oo ukun see ugu dubta anna dirac bilaash igu diyaarisaa. Oo waxaan dhici karin. Waxa dhacday maalinta dambe waxay samaysay qadadii baa lagu diyaariyey miiska oo gabadhii baa karsay, adduunka baa la diyaariyo faxfaxiyo dee adduunkii bariiskiyo. Marka waxay ahayd waslad hilib waa isku xidhan, wasladan kala go'ayn bay ahayd. Waxay igu tiri hooyo wasladan wiil baa la socdee.
Waxay sawiraan Shakira wasladii sidataa. Ku soco.
Waxay tiri mucudin waan ku salaamay. Hooyo wasladani ma kala go'aysee, waa iska sugeynaa waxay soo reebaan. Ma aniga? Isagu wuu ogyahay marka. Iriddu soo istaagay isaga inankaas inankana wuu usha wuxuu ku yidhi gabadhu aniga way jeceshaho la'aanta waxa ma cunto. Ma odhan kara dee naagtayda waxa ma yeelayso. Markaan miiskii fadhiistay islaanta ayay afka gacanta saartay dee oo nimankii u galay oo ninkii isagii ag fadhiistay ayuu xaggayga u soo wuxuu ii saxankiibu iisoo riixay waslada ku jirtay. Soo yidhi macaan ka gooso.
Maxaa iga galay? Dhexdaan ku dhuftay. Iyagana waxaan reebay haaf, anna haafkaygaan qaatay. Waxaan ku idhi haafkaygaan iska cunay, cambahaygii iyo cambabaygii iyo bariiskii iyo adduunkii iyo koob cabitaanka uma shuba cidna, anu isagaanan u shubayn, ka kalaanan u shubaynin.
Acuudu billah.
Caadi anigu waxayga anunba keligiis maamula, waxayga baan iska cunay. Iyagoo halkii fadhiyaan iska farxashay. Farxal ka qaada iyo cunto laga qaadaya nin loo nacamle waxaa maba aqaanba anigu. Waan ka soo baxay meeshii, i dhargay, masqushaydaan iska galay, salaad baa iska tukaday, qolkayga filim baaban shitayba. Yaa suxaanti qaaday, war umahay, xaguu aaday, war umahay, waxa isagaa la yidhahda, isagaa dharkiisa feeraysta, isagaa dharkiisa lalaabta.
Marka walaal ma gooriyaan baad leedahay caloosha, ma bahalaad ku leedahay?
Dee may, waxaanan kaba helin ba anigu nin loo nacamleeyo, cunto loo karkariyo, la koolkooliyo, waxa kama helo, businesskayga maaha.
Haye, doqon soo wada qoraa.
Anigu anaa anaa la kool anaa anaa la koolkoolin jiray.
Gabadhani ma doqon baa? Waa doqon, waa oohinta, waa fariid, waa qosolka.
Ha, anaa lay koolkoolin jiray. Marka anigu nin inaan koolkooliyo diyaar uma yihi, naftaydan baan anigu aqaanaa.
Farxiya soo dhow walaal.
Waxa dhacday waxa dhacday in markii ay noqotay maaragtay dee toddobadii laga baxay, arooskii dhammaaday, wixii wada dhammaadeen, ayaa waxaa dhacday in hooyo muqmadii hooyadii noo keentay.
Haye.
Marka muqmadii hooyo noo keentay ayaa anigu waan iska baxaa. Islaantani iyadu waa dadkii hore oo jikadaas iska fadhida, carruurtii kala maamulaysaa, inankana ugu weyn. Marka waxay dhasho carruurtii bay kala diraysaa canjeerada. Way ogaatay marka waxaan ahay, she knows aniga inaan keliga imanayo, nin nin iyo wax la suga ma aqaana. Soo kacay, waxaan kul salaadeedan soo tukaday, soo maydhay, waan soo kacay, waan soo ag fadhiistay. Waxay iisoo durkistay canjeerada la ima qiyaasa aniga. Afartaa qaadi iyo labadaa qaadi way ii sartay, saddex xabaan cuno ama laba xabaan cuno, waan ka qaaday. Ninka hurdo waxba igama gelin. Waan quraacday, koobkayga shaaha darmusku ii surxay, anaa shubtay, waan dhargay, saxankii baan qaaday, meeshii la dhigay baan dhigay. Mahadsanid hooy, waan ka tegey. Weliga nin lama qureecan, weligay maxaad cuntay maan oo dhan. Gaadhigaygaan isku wadaa.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim.
Waxaan wataa waxaan wataa bahal gaadhi ah oo waxaan ku idhi baro ah oo anigu aan leeyahay baan wataa.
Hmm.
Waan ku xaragoodaa magaalada, meeshaan doonaan ka baxaa. Suuqa haddaan joogo ani gaaja ay qabata, maqaaxi baan keligay galaa. Waxaan doonaan iibsadaa, lacag iima qiyaas, shoobinkaygu isiiyaa, noloshayda anaa iskale. Waxaa dhacday reerkii waxay islaantii tiri markay aragtay, waxay tiri: "Hooyo, waxbaan rabaa inaan kuu sheego. Hooyo macaani, ma kula hadli karaa maanta? 3 bilood baan guri leeyahay." Waxay igu tiri: "Hooyo, 3 bilood baad aqal leedahay, waxaa diidaysana ma aragoo dee wax walaciyo wax ma soo wadida.
Hmm.
Islaan yar halkanoo jaarkan kuu geynayaye, waxaan doonayaa inay marka ay ku baadho."
Hmm.
Oo islaanta maxay iga baadhaysaa? Een, waa inay ku baadho hooyo, oo dee wakaasoo lagu soo baadho.
Hmm.
Oo markaasaan ku iri: "Hooyo, wiilkaaga barandada ku alamitay." Hayo hooyo macaana, ii gey. Islaantiiba ii geyso. Islaantii intay soo qaadatay maro weyn, waa islaan sheekhada, qur'aan bay ku saaraysaa baa layidhi. Maray ku tutuftay candhuuf: "Haa, wiil baad dhalaysaa, gabdhaha ku xiga." Igu werwareegtay sidaa korkeyga. Saan la ilaahay wax bixiya habarta khuraafaad badana. Tusbax bay ii dhibtay: "Kaas waa wiilkii, tusbaxan kale kana waa gabadhii, waxaasoo dhan baad dhalaysaa."
Hmm.
Saasay foox bay igu dul wareejisay islaantii. Koob shaahay ii dhiibtay. Shaaha waxay tiri: "Afuuf, afuuf, haa, eeg shaahay abuur buu kiciyay, waa mataanaad dhalaysaa." Mata waxaan dhalayna male. Abuur bay ii dhiibtay. Waxay ii dhiibtay darmuus kale, waxbay la warwareeg ba islaamo dhexda fadhiya. Dhex timaha ii kala jeexan, saliid bay iga shubeen, waxa dhabarkaa la ii gargaraacay. Islaamiya candhuuftoodii oo maaragtay baaquli halkan laygu tufay oo 50 dhan. Puu, ilaahu sii carruurta, puu, waxa candhuuf bay igala taaleen. Laakiin corona may laakiin berigaa corona may jirin dee, corona may jirinoo maan cabeeni mikaa, laakiin berigaa corona may jirin.
Iga candhufta.
Waxa dhacday anoo ka soo dhargay baan kuri hoogay oo ba'ay oo soo balanbalay baan gurigii nimido.
Ha.
Uu ii yimid, wuxuu kuri: "Xabiibi, shaqaan aadayaa, gobol baa la ii diray aan ka soo shaqaynayo." Dee wakaa dee islaamihii waa kala yidhi qur'aan baa lagu saaraya, sidii lahay adoo nabada kuu soo celiyo hooyo, qur'aan baa lagu saarayaa. Marka islaamihii baa kan karinaya bariiskii, adduunkii bay kariyeen, waa la wada daba dhuxul baa dusha lagaga shubay, distiyadii waa la diyaariyey, raggii baa soo galay.
Haye.
Raggii markay soo galeen ee intay gudaha u gudbeen ay gudaha fadhiisteen raggii oon weli cuntadii loo geynin. Anigu saxankayga waan gurtay, hilibkaygii baan saartay, shignigayga, adduunkayga, qofna ma sugin walaa cidna. Gabdhihii karinaya xataa may cuniyaa. Halkaasaan la fadhiistay, waan dhargay keligay, waan farxashay, fadhigaan iska xaday, filim baan daawanay. Islaantu markay u sheegtay gabdhaha ku tiri: "Lacalla hadday cuntada iska cunto keligeed, cidna ma sugto, waxaa danteeda maaha, ha la yaabin, hana ku qoslin, waa dabeecaddeeda." Waa iska tegey.
Haye, hablo, ilaah baan ku dhaari, waxaa ma samayn laydeen? Waxaa ma samaysaan idinku? Haye. Dumar caadi ah.
Waxa dhacday dhibaatadaas marka saasaan ku anasaasaan ku soo koray. Weligeen nafteeda inaan jeclay. Cabitaan baan qaatay, koob shahaan qaatay, wax odayaa loo geeyey ma aqaan, meel laga guray ma aqaan, anu dantayda gaariga isku wada. Ninkana waa loo sheegay in kibir laygu soo koriyey. Lacagta aan afkayga ka codsado maya ima yidhaahdo. Barfuunkaasaa soo baxay Luulwar Marjaan, fartaa layga saaraya. Waxaan ku waxaa soo baxay duruucdaas. Diracaan caawa ku shaqa aan ku tago maarata casho $40 ama $50 ha ahaadee. Duruucda yar cashada lagu tago. Waxaan ku idhi, waxaan leeyahay: "Haye, soo tuur." Wuu iisoo tuurayaa kabahayga iyo barfuunkayga iyo labiskayga iyo noloshayda. Haddaan marba qoraalka diro, waxaan ku idhi lacagta waa saarantahay miiska.
Hadal la'aan, xaggee tegaysaa, yaad la cashaysaa, yaad raacdaa, ma jirto.